Practically, salaadu siday noo caawiso xagga farxadda iyo xasiloonida, maaha un ajarkan ka helano, laakiin practically wuxuu leeyahay qofku markuu xanuunsado oo xaalaad warwar ku dhacaan, psychologistigu ama dadkaas dhakhtar psychology markuu u tago, psychologygu dhowr arrimood qofka uu ku daweeyo ayaa salaadu kugu daweynaysaa. Kow, wuxuu leeyahay qofku mushkiladiisa buu cabiraya oo odhanaya. Marar badan inaynan mushkiladeena ka hadal waa waxa keena inaan xanuunsano, xanuuno nafsiya dareeno, in dhibaatooyin weyna kugu dhacaan laakiin aanad ka hadli karin ama cid kaa waransiisa aad weydo. Markaa salaada ama dacooyinka iyo salaada gudaheeda arrintii baad hadal u bedelaysaa, salada Ilaahu dhibkaasaa haysta, dhibkaasaa haysta, dhibkaasaa haysta. Tan labaad buu ku leeyahay, dadka waxyaabaha keena xaalaadka culus ee la kulma waxaa ka mid ah inay waayaan cid ay la kaashadaan oo keli ku noqota arrintii. Markii hore words buu u bedelaa, way ka hadleen arrintii. Marka labaadna cid ay la weheshadaan bay heleenoo keli maaha, wuxuu dareemaya qofku inuu Ilaahiisa la hadlayo. Arrinta saddexaadna waa in activityga iyo actionka salaadu leedahay ee qofku sameynayo xasiloonida ka dhalanaysa. Marka saddexdaa arrimood waa saddex arrimood oo psychology uu qofka ku daweyn karo. Qofka psychologist ama therapist mar qofku u tago, uu dhagaysanaya mushkiladiisu ka dhagaysan, wehel buu dareensiinaya inuu qof la joogo, qof la helay. Action iyo ficilka uu soo socday oo activityga sameynayo waa arrimaha. Waa taasay salaadu inaga caawinaysaa marka laga tago macnawiyaadka kale Ilaahay inoo ogyahay ee ku jira, laakiin waa wax ka mid aan ka ogaan karano sida salaada iyo diintuba farxadeena iyo xasiloonideena iyo warwarka ay nooga daweynayso.